Liigii ka socday garoonka Naftaaquur oo maanta bilowday ciyaartii oo quarter final ama sideedda wareegga sideedda. Kooxdii alla kooxdii maanta labada kooxood ee FC Baghdad iyo West Forces, labada koox midkii badis ayaa semifinal iska xaadirin doonta. Waa ciyaar aad u xamaasad badan, labada kooxoodna waxay dheelayaan ciyaar wanaagsan. Baghdad ayaa ciyaarta wadato, weeraryahankeeda ayaa la galay, waxaa ka badbaadiyay difaaca West Forces. Ciyaarta weerar ayaa lagu sii ilmo West Baghdad ayaa wadato minus koor ayay aadiyeen, fursad ayaa lagu helay Baghdad, ilmihii waa iska khasaariyeen, balse waa iska soo bixiyeen Baghdad. Balse ciyaarta ayaa meel dhex marayso, wala gafay pressure, gool cajiib ayay isku cuneen, fursad cajiib ayay isku cuneen kooxdan Baghdad. Bababababab, ciyaartan koox kasta waxay raadinaysaa inay waxay leeyihiin gool kala hormar, laakiin balse waan arki doonaa ciyaarta waxay ku dhammaan doonto iyo fursadaha ay helaan ayaa arki doonaa. Balse wareegga waa wareegga sideedda ama quarter final ayay dheelaan labada kooxood, FC Baghdad versus FC West Forces. Nin alla kooxdii maanta oo badiso ayaa u gudbi doonta semifinal. Balse tartankan ayay ka koobnaayeen 20 kooxood, afar group ayay kala dheelayaan, afar kooxood, afar group ayay ku ciyaarayeen. Afarta group waxaa min soo baxday min laba kooxood oo soo aadeen wareegga sideedda. Balse aan aragna bal ciyaartan maanta ayay bilowday wareegga sideedda oo u gudbeen semifinal, asbuucana wuu socon doonaa. Baghdad ayaa haddana ciyaartii half time ayaa hadda kor soo laabtay. Baghdad ayaa la weeraray buluumaha xaggeeda diilinteeda ganaax ayaa isku celcelinaya fursado badan. Ciyaaryahanka waxaa helay weerarkooda ayaa helay cunugooda da'da yar, Shaba, gool cajiib ayaa laga dhaliyey banaanka xerada ganaaxa banaankeeda ayuu ku toogtay ciyaaryahankooda laacibkooda ee West Forces. Babababa, kumanaanka kun taageerayaasha qayb ka mid ayaa soo xaroodeen. Dabaaldeg cajiib ayay sameeyeen kooxdan West Forces. Balse aan aragna bal ciyaartan inay halkan gool ay difaacan doonaan iyo in lagaga daba imaan doono. Hadda Baghdad ayaa weerar culus bilowday, waxay rabtaa inay isku soo gudbo goolka lagu hayo Baghdad. Haddii ciyaartan Baghdad halkan gool lagu badiyo, sidaas ayay ku quusanaysa, ay ku haraysaa. Balse aan aragna bal faanola farka ma qodno, ciyaartii weli way socotaa. Ilmaha West Voice waa la weeraray, Baghdad ayaa fursada, difaacooda ayaa weeraray, darba ayuu tuuray, strikooda geliyay, pop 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 pop. Ciyaartan barbardhac ayay noqotay. Waqtigii dheeriga lagu daray ayay baraajaysay kooxdan Baghdad. Waqtigii dhimashada Ozil ayaa u baraajeeyey ciyaaryahankooda qadka dhexe oo mucjisada ah. Balse ciyaarta ayaa hadda maraysa 1-1. Ciyaartan ayaa hadda maraysa 1-1, balse waxay u caddahay in ay aadaan labada kooxoodba guulkulaad. Balse aan aragna bal waxay ciyaarta noqoto. Bababababab, ciyaartii Baghdad 1, FC West Voice 1, full time. Waxaa la aadaya rigooro ayaan qaybta dambe rigooro.